Dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Saacadduna haatan, dhegeystayaal, Afrikada Bari waa 4tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya anigu ah Ibraahim Xasan Daanduray. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah waraysi aan la yeelanay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jibuuti oo u tartamaya kursiga xubinnimada FIFA. Waxaa kale oo aad dhegeysan doontaan hambaryada iyo heesaha dhacdooyinka toddobaadka iyo qodobo kalaase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doonaa warkii dunida. Wejiga koowaad ee xabajoojinta Israa'iil iyo Xamaas ayaa lagu wadaa in wakhtigiisu dhammaado maanta oo Sabti ah, laakiin wadaxaajoodka marxaladda xigta oo lagu xaqiijinayo xabajoojin joogta ah ayaa ilaa iyo hadda ah mid aan wax natiijo ah lahayn. Xabajoojinta ayaa waxa ay dhaqan gashay 19-kii bishii Janawari kadib in ka badan 15 bilood oo dagaal ah oo ka dhashay weerarkii kooxda Xamaas ay Oktoobar 7-deedii 2023-kii ay ku qaaday Israa'iil, kaasi oo ahaa kii ugu dhimashada badnaa taariikhda ee dalkaasi. Dhowr toddobaad gudahood ayaa kooxda Xamaas ee Gaza waxa ay sii daayeen 25 haystayaal oo nool, waxayna dib ugu celiyeen Israa'iil meydadka sideed kale, iyaga oo ku beddeshay boqolaal maxaabiis oo Falastiiniyiin ah oo ku xirnaa jeelasha Israa'iil. Wejiga labaad ee xabajoojinta jilicsan oo ay garwadeen ka yihiin Maraykanka, Qatar iyo Masar ayaa wadaxaajoodyo adag oo bilo socday kadib ay tahay in uu bilowdo Axadda lana sii daayo dhowr lahaystayaal oo weli ku sugan Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shalay tala filayey in uu kulan heer wasiir ah uu la yeesho saraakiisha ammaanka, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil, kadib markii wafdi uu u diray Masar si looga wada hadlo wejiga labaad ee xabajoojinta. Warbaahinta dowladda Masar ayaa waxay sheegtay in dhinacyada ay arrinta khuusayso ay bilaabeen wadahadallo xoogan si ay uga wada xaajoodaan wejiyada soo socda ee heshiiska xabajoojinta, iyadoo ay socdaan dadaallo lagu xaqiijinayo hirgelinta isfahamkii hore ee lagu heshiiyey. Ruushka ayaa Sabtida maanta sheegay in uu qabsaday laba tuulo oo kale oo ku yaala bariga Ukraine, iyadoo saraakiisha Kiev ay sheegeen in duqeynaha Ruushka uu ku dilay qof, islamarkaasna ay ku dhaawacmeen 19 kale. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa waxay sheegtay in ciidamadeedu ay qabsadeen Sydney iyo Borkalatski oo ku yaala koonfurta bariga ee gobolka Donetsk. Ciidamada cirka ee Ukraine waxa ay sheegeen in Ruushka xalayto uu ku soo weeraray 154 duyuuradood oo ah kuwa aan duuliyaha wadin, kuwaasi oo 103 ka mida lasoo riday, 51 ka mid ahna laga waayey radaarka, iyaga oo aanay geysan wax khasaara ah. Maamulka gobolka ayaa si kastaba ha ahaatee waxa uu sheegay in qof la dilay, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Gobolka koonfurta Odessa hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa lagu dhaawacay. 12 qof ayaa waxaa lagu dhaawacay gobolka waqooyi bari ee Kharkiv, halka laba kalena la sheegay in ay ku dhaawacmeen koonfurta gobolka Kherson, sida ay ku warrameen maamulada deegaanka. Halkaad weli nagala socotaan, dhegeystayaal, waa laanta af Soomaaliga VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Kooxda xagjirka ee Kurdistan ee PKK ayaa Sabtida maanta ah ku dhawaaqay xabajoojin deg deg ah, sida ay warisay warbaahin ku dhow kooxda. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in kooxda ay qaadatay hadalkii ahaa in hubka ay dhigto, islamarkaasina hogaamiyaha xidhan Cabdulaahi Öcalan uu yidhi, taasi oo ah tallaabo weyn oo lagu soo afjarayo dagaalka 40-ka sano ee ka dhanka ahaa dowladda Turkiga. Öcalan ayaa Khamiistii waxaa ugu baaqay PKK inay hubka dhigto lana kala diro, tallaabadaas oo xukuumadda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbiga mucaaradka ahi ay ka dhawaajiyeen inay tahay mid ay soo dhoweynayaan.
Haddii lagu guulaysto tallaabadani ayaa waxa ay saameyn ballaaran ku yeelan kartaa gobolka, iyadoo lasoo afjarayo colaad ay ku dhinteen in ka badan 40,000 oo qof tan iyo markii PKK, oo hadda fadhigeedu yahay buuraha waqooyiga Ciraaq, ay bilowday kacdoonkeeda hubaysan sanadkii 1984-tii. Tallaabadan ayaa Erdogan waxa ay siin karaysaa kor u kac awooddiisa gudaha iyo fursad taariikhi ah oo uu nabad iyo horumarba uu ku soo dabaalo koonfurta bari ee Turkiga, halkaasi oo isku horimaadyadu ay ku dileen kumanaan islamarkaasina waxyeelo ba'an u geysteen dhaqaalaha. Warkiina dhegeystayaal waa nagaytaas. Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Suleymaan Xasan Waaberi oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ah ee dalka Jabuuti, islamarkaasina guddoomiye ku-xigeenka guddiga kubadda cagta ee qaaradda Afrika, ayaa VOA waxa uu u sheegay in haatan uu u tartamayo xubin ka mid ah guddiga kubadda cagta adduunka ee FIFA. Suleymaan Xasan Waaberi oo muddo dheer ku soo jiray ciyaaraha kubadda cagta ayaa waxa uu sheegay in shan kursi oo guddiga FIFA ka bannaan ay u tartamayaan 10 qof waddamo kala duwan oo caalamka ah. Zaare Ciilanuur ayaa khadka telefoonka waxa ay kula xiriirtay isaga oo ku guda jira safar uu ku marayo qaaradda Afrika, kaasi oo qayb ka ah ololihiisa uu ku doonayo inuu ku guulaysto xubin ka mida guddiga FIFA doorashada la qaban doono bartamaha bishan March.
Anu horta waxaan ahay Suleymaan Xasan Waaberi oo ah guddoomiyaha kubadda cagta Jabuuti. Waxaana oo kale oo ahaa 8 sanadii u dambeeyey waxaan kamid ahaa guddiga fulinta ee Africa, gaar ahaan 4-tii sanado u dambeeyey waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka kubadda cagta African ahaa. 8 sanad kadib waxaan goostay inaan u tartamo guddiga sare ee FIFA, guddiga fulinta ee FIFA. Guddiga sare ee FIFA maaragtay, guddiga fulintiisu waxay ka yimaadeen qaaradaha. Qaaradda Africa bar baa ka yimaadeen, qaaradda Yurub, qaaradda America. Kolkaan toddoba xubnood baa ka yimaadeen qaaradan Africa. Toddobada xubnood guddoomiyaha qaaradda Africa iska lama tartamo, guddoomiyaha qaaradda Africa ayaa ah. Xubinta labaadna waa gabar haweeneya oo saddex haween baa u tartamaya. Aniguna shanta balaase hadhay ayaan u tartamayaa.
Waan gartay Saleman, yaa kula tartamaya adiga? Imise qof baa kursigan kugula tartamaya?
Aniga iyo sagaal kale, kolkaa 10 wadan baa u tartamaysa shanta kursi. Kolkaa insha Allah si fiican bay u socotaa. Dib ilaa 2 bilood ololaa ku jira qaaradda Africa, wadana ilaa 15 wadan baan soo maray. Haddana kula socda waxaan socdaa Nigeria. Ololana si fiican buu socdaa insha Allahna. Wixii Ilaahay qorqor yahay, laakiin anuse intii itaalkayga waan sameeyey, waana aad iyo aadna waan u kalsoonahay inaan insha Allah guuleysan doonaan doona.
Marka imika Suleymaano, waxaad u tartamaysaa inaad ka mid noqoto guddiga kubadda cagta ee caalamiga ee FIFA loo yaqaano, mid ka mida xubnaha amaba kuraasta dadkaasi ay ku fadhiyaan.
Waa sida, waxaa iminka u tartamayaa 8 sano kadib oo kaafkan ku fadhiyey guddiga fulinta ee FIFA, kubadda cagta adduunka qolada maamusha ee FIFA la yidhahdo, guddiga fulinteeda u tartamaya.
Waan gartay. Marka bal iiga waran taariikhdaada xidhiidhka kubadda cagta aad la leedahay. Goormaad ku guuleysatay inaad noqoto guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee dalka Jabuuti? Bal taariikh yaro kooban naga sii geedigan aad kusoo gaadhay inaad ilaa imika u tartantid xubin ka tirsan FIFA.
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxa weeye anigu kubadda cagta hoostaan kasoo bilaabay ciyaartooy, mar haddana waxaan garsoore. Garsooraha dabidi hadda waxaa noqday guddoomiyaha kubadda cagta ee naadiga la oran jiray CDA oo la oran jiray oo kale oo naadiyaasha Jabuuti kamid ah ayaan 5 sanadood guddoomiye ka ahaa. Markii dambe waxayna xiriir kubadda cagta ayaan ku biiray 97-kii. Markaa uu noqday maaragtay xogayaha maaragtay guddiga garsoorayaasha. Markii dambena guddoomiyaha garsoorayaasha ee Jabuuti baa noqday. Markii dambe guddoomiyaha xagga maaragtay competitionka u qabsan baa noqday. Haddana guddoomiyaha maaragtay u qabsan xaggan anshaxanta noqday.
Haddana waan soo socday, waxaan noqday xataa instructor maaragtay xagga FIFA oo maaragtay xagga refereega ayaa noqday qaaradda Africa iyo qaaradda FIFA.
Tababare.
Waxaa noqday match instructor, tababare ayaa noqday. Haddana waxaa noqday instructor commissioner oo ayaan ka noqday qaaradda Africa iyo FIFAba oo match commissioner. Waxaa ciyaarihii aan qabto waxaa kamid ahaa 2018-kii World Cupka ka dhacay Russia. Waxaan ahaa ninka ugu horeeyay Afrikaana opening ciyaar World Cup ilaa final qabtay. Finalkii Faransiiska kulasha ciyaarana anaa ka ahaa maaragtay match commissioner ka ahaa, mas-uul ka ahaa ciyaartaas. Qatar 2022-kii anaa match commissioner ka ahaa. Xiriirka kubadda cagta haddaan ku noqdo, 2004-tii waxaa laga dhigay maaragtay xogaha ku-xigeenka kubadda cagta iyo treasurerka xagga maaragtay federationka oo gudoomiyihii hore iga dhigay. Markii dambena waxaan
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku hayso markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Guddiga fulintaana ku jiray laba iyo dhammaadkii 2012-kii ayaa noqday gudoomiyaha kubadda cagta Jabuuti ayaa lay doortay. Ilaa hadda ayaan ahay gudoomiyaha kubadda cagta Jabuuti. 2016-kiina waxaa laga doortay markii ugu horeysay guddiga fulinta Africa. 2021-kii iyo hadda mar labaad lay cusboonaysiin 4 sano oo kale hadda noqdo maaragtay guddiga fulinta Africa oo ayaan la cusboonaysiiyey. Haddana gudoomiye ku-xigeen maga Africa ka noqday. Maantana insha Allah waxaan tartamayaa guddiga sare ee FIFA.
Waan gartay Suleymaan, dadaalkaa badan ee aada soo gelisay kubadda cagta, dabcan xidhiidho kala duwan baad ku yeelatay wadamada qaaradda Afrika iyo kuwa adduunkaba markay noqoto dhinaca sportska. Marka dadka iminka kula ololeynaya, maaragtay caawinaya tartankaagan, ma waxay ku kooban yihiinuun dadka kubadda cagta ku shuqulka leh, mise sidoo kale dowladaha iyo dadka siyaasiyiintiina qeyb bay ku leeyihiin?
Horta waana ogaatay tartanka hayadaha adduunka caalamiga loo tartamo, FIFA ha noqdo, CAF ha noqdo, abo Union Africa, African Union ha noqdo, abo maaragtay United States ha noqdo, qof walba uu ku saacidi karaa tartankaasaa u guulsan lahayd. Insha Allah aniga axade aniga ko horta waxay taageersan maaragtay dadkay kubadda cagta Jabuuti dhammaan axada dadka saxada Soomaaliya meel walba degan yihiin, xukuumaddeeda Jabuuti uu madaxweynuhu horeeyo, iyo dadkii kale asxaabtay maaragtay intaa oo sanan ku jira qaada Africa. Waxaan samaystay cilaaqaad, dad badan baa cilaaqaad la leeyahay. Guddoomiyaha FIFA ee imika maaragtay xilka haya, markuu 2016-kii uu ku guuleystay Africa, ninkii ugu horreeyey qaaradda Africa taageeray aniga ahayd. Markuu guuleystay 26-kii February yuu guuleystay, 26-kii Marso wuxuu 16-kii wuxuu yimid Jabuuti. Socdaalkii ugu horreeyay adduunku tagay Jabuuti miday. Taanasta women waa taageerada aan siiyey berigaas.
Kaasina dhegeystayaal wuxuu ahaa Suleymaan Xasan Waaberi oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti. Waxaa u warramayey Zahra Ciila Nuur. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa dhowaan ku heshiiyey tirada ciidamada qaybta ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Midowga Afrika, waxaana kaloo ay ku heshiiyeen tirada uu yeelanayo dal walba oo howlgalkaasi qayb ka noqonaya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Kadib toddobaadyo ay ku kala aragti duwanaayeen dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Burundi tirada ciidamada iyo cidda qaybta ka noqonaysa howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AUSSOM, ayaa hadda kala aragti duwanaanshahaasi laga heshiiyey, gaar ahaan Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya.
Sarkaal sare oo ka tirsan Midowga Afrika oo codsaday in magaciisa aan la shaacin sababo la xiriira inuusan fasax u haysan inuu la hadlo warbaahinta ayaa VOA-da u sheegay in ciidamada Burundi ee Soomaaliya ku sugnaa tan iyo 2007-dii ay isaga bixi doonaan dalka, kadib markii ay labada dowladood isku khilaafeen tirada ciidamada Burundi ee qaybta ka noqonaya howlgalkan. Tirada ciidamada howlgalkan taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AUSSOM ayaa la filayaa inay noqoto 11,900 oo askari oo isugu jira militari, boolis iyo shaqaale rayida, sida ay sheegeen saraakiisha Soomaaliya iyo Midowga Afrika ee VOA-da la hadlay. Qorshaha cusub ayaa u qoondeeyey 4,500 oo askari dalalka Uganda. Itoobiya waxaa loo qoondeeyey 2,500, dalka Jabuutina 1,520 askari ayaa howlgalkan qayb ka noqonaya. Dalka Kenya waxa uu howlgalkan ku yeelanayaa 1,410 askari. Dhammaan dalalkan waxay horey qayb uga ahaayeen howlgalladii Midowga Afrika ee ATMIS iyo kii ka horreeyey ee AMISOM. Hase yeeshee, waxaa ku soo biiraya howlgalkan cusub dalka Masar oo 1,091 askari ku yeelan doona. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Awees Jaamac ayaa sheegay in howlgalka cusub ee AUSSOM uu muddo sanada socon doono, kadibna uu qorshuhu yahay in ciidamada Soomaaliya loo sii diyaariyo sidii ay ammaanka waddanka ugala wareegi lahaayeen ciidamada shisheeye marka howlgalkoodu soo dhammaado.
Dabcan howlgalkan AUSSOM la yidhaahdo, tirada ciidamo ee ka qayb galaya waa ay kooban yihiin. Horeyna lambarkoodii waa loo sheegay. Ethiopia waxay ku yeelanaysaa in ka badan 2,000 oo askari, oo Uganda ayaa tir ahaan ka badan ciidamada ka howlgeli doona howlgalkaasi. Howlgalkaasna waa howlgal sanad ku eg, oo markaasi kadib ciidamada Soomaaliya haatan la diyaarinayo ay noqon doonaan kuwa la wareega mas-uuliyadda amniga ee dalka oo dhan. Laakiin dal walba inta ciidan uu ku yeelanayo waa la caddeeyey, waana howlgal socon doona muddo sanad ah oo ciidamo kooban oo ilaa iyo 11,000 oo ciidan gaaraya ay qayb ka noqon doonaan.
Sarkaal labaad oo ka tirsan Midowga Afrika oo isna codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa VOA-da u sheegay in weli uu socdo wadaxaajoodka ku saabsan askarta Burundi ee ku sugan Soomaaliya. Haddii dowladaha Soomaaliya iyo Burundi ay ka heshiiyaanna, ay suurtagal tahay in ciidamada Burundi ay qayb ka sii ahaadaan howlgalkan. Sidoo kale waxaa jira dhowr boqol oo boolisa oo ka kala socda dalalka Nigeria, Sierra Leone iyo Masar, kuwaasoo saldhigoodu noqon doono magaalooyinka Muqdisho, Jowhar iyo Baydhabo. Go'aanka gaarista tirada iyo dalalka qaybta ka noqonaya howlgalkan waxaa dib u dhigay xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexaysay Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ku saabsanayd heshiiskii muranka badan dhaliyey ee ay Somaliland Itoobiya la gashay bishii Janaayo ee sannadkii hore. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexaysay ayaa soo yara dabacday 11-kii bishii Desembar ee sannadkii hore, kadib markii ay labada dhinac heshiis horudhaca oo uu Turkigu dhexdhexaad ka ahaa ay ku gaareen magaalada Ankara, halkaasoo ay ku ballanqaadeen inay soo afjaraan khilaafkooda. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Soomaaliya iyo Itoobiya ay kala saxiixdeen heshiis xaqiijinaya ka qaybgalka ciidamada Itoobiya ee howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Heshiiskan ayaa daba socday booqasho ay toddobaad ka hor ku tageen magaalada Muqdisho wafdi ka socday dowladda Itoobiya oo uu hogaaminayey taliyaha ciidamada militariga dalkaasi Marshal Birhanu Jula, oo uu wehliyo taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen. Madaxda hogaaminaysay wafdiga Itoobiya ayaa la kulmay dhigooda Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Warbaahinta dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa labadaba xaqiijiyey booqashada. Wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA ayaa sheegtay in wadahadallada diiradda lagu saaray ka hortagga argagixisada, xasiloonida gobolka iyo doorka ciidamada Itoobiya ee AUSSOM. Ciidamada Itoobiya ayaa ka howlgeli doona isla gobollada Soomaaliya ee ay sannado badan ka howlgelayeen sida Gedo, Baay, Bakool iyo Hiiraan.
Mawjadaha gaagaaban ee.
Itoobiya waxay sidoo kale leedahay ciidamo ka baxsan howlgalka Midowga Afrika oo Soomaaliya ku jooga heshiis labageesooda oo ay dowladda Soomaaliya Itoobiya hore ula gashay. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa VOA-du weydiisay sida dowladda Soomaaliya oo marar badan horey uga cabatay dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiya ee aan howlgalka Midowga Afrika qaybta ka ahayn loo xakamayn karo.
Ethiopia sanooyinkii ugu dambeeyay waxay ku howlgalaysay laba heer oo kala duwan. Heer waa ciidan ka tirsanaa ee howlgalladii Midowga Africa, heerna waxay ku imaanayeen waxa la yidhaahdo bilateral amaba heshiis labada dhinac ah oo mar walba haddii ay baahi timaado lagu soo buuxinayay. Marka heerarkaasi haddii ay jirayaanna waxay noqon doontaa mid labada dhinac ay ka wada hadlaan, laakiin maahan waxa iska furan.
Sida ay ku sheegeen warmurtiyeedkii ay soo saareen kulankoodii Muqdisho, heshiiskii toddobaadkii hore dhex maray madaxda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa xoojinaya heshiiskaasi ciidan ee ka dhexeeyey labada waddan. Ciidamadii ugu horreeyey ee Midowga Afrika Oo ka socday dalka Uganda ayaa la geeyey Soomaaliya bishii Maaj ee sanadkii 2007-dii, xilligaasoo ay Al-Shabaab awood badan ku lahaayeen dalka Soomaaliya, Muqdishona ay qayb ka haysteen. Hase yeeshee, kooxdan uu Maraykanku u aqoonsaday argagixisada ayaa weli khatar ku ah dowladda Soomaaliya. Toddobaadkii tegana Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraro ku qaaday saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada Soomaaliya oo ku yaala gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyagoo muddo kooban galay magaalada Balcad oo 30 kilomitir waqooyiga ka xigta magaalada Muqdisho iyo tuulooyin yaryar ka hor inta aysan ciidamada Soomaaliya iska caabin.
Mahadsanid.